Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay ka qayb galay kulan ballaaran oo wacyigelina, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adda LWF ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland ka taageerta dhinaca waxbarashada. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana waalidiinta iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda LWF ee ka howlgasha deegaanada Jubbaland. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii waalidiinta Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa sidii ay waxbarashadu u geen lahaayeen ardayda ama caruurta qabta baahiyaha gaarka ahi iyo kuwa aan awoodin in ay iska bixiyaan dhaqaalaha waxbarashada, in ay geeyaan 14 iskuul oo ku yaala magaalada Kismaayo, kuwaas oo si lacag la-aan ahi wax loogu bara ardayda. Ugu horeyn waxaa kulanka hadal kooban kasoo jeediyey qaar ka mida waalidiintii kasoo qayb gashay kulankaasi, waxaana ay sheegeen.
Oo meesha loo imaaday caruurteena dartood. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Qofka hadduu aqoon leeyahay waa qof mugdi ku jira camal, qof curyaan oo dhan camal waay. Aqoon la'aanta waa iftiin la'aan. Waxaan rabnaa ilmaheena inaan wax barano iskuul.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Nuur Dhuubow Cabdi oo ka socday hay-adda LWF ee dowlad goboleedka Jubbaland ka taageerta adeegyada waxbarashada.
Inaan iswacyigelino, ka hadalno si aan u furi lahayn, aan u gaarsiinayn fursadooyinka waxbarasho ciyaarada dhammaan ama ilmaha dhammaan magaalada Kismaayo ku nool, si kastaba ha ahaatee, ama ha noqdo mataqaanaa saddexaad aan dhamaystirin ama kan kaleeto mataqaanaa suuqa joogaan fursad waxbarasho, ama hataa ilaa kuwa iskuullada joogaan laakiin aan mataqaanaa ay wax u baran lahaayeen. Macallimiinta iyo waalidiinta iyo wasaaradda iyo inkastoo halkan joogta, waxaan iskugu imaanay si aan ku digay noqono dad isku xiran oo hal meel kasoo wada jeestay, hadafkeena uu ahaado si aan arday kasta ama cunug kasta oo annaga magaalada joogo aan u siino fursadaas waxbarasho, oona dhihin kan waa sidan, kan waa sidan, kan waa sidan aan dhihin. Halkaas waxaa ku qoran waxbarashada inay ciyaalka kudigay u wada sameyn yihiin hadda siduu ahaado. Marka maxay noqonaysaa marka wada sameyn? Waxaa waaye qof kasta inuu xaq u leeyahay waxbarashada. Waxaa la yidhahdaa adduunkan.
Gabagabadii waxaa shirka soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ku bogaadiyey waalidiinta in ay ku dadaalaan.
Agaasimaha shaqada maamulka maaliyadda waxbarashada Masar Maxamuud, madaxda sare LWF saaxiibaan nahay, maamulayaasha, waalidiinta, dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan iskugu imaanay halkan in aan wacyigelin sameyno oo aan u sameyno ilmaha waxbarashada gaarka ah in dugsiyada ee wax baran lahaayeen.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.